Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel walba aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Asxaabteyda sharafta leh, maanta qisada aan noo wado waxaa ila soo wadaagtay gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah. Gabadhan waxay dhahday: khaladkii ani aan galay ama dambigii nafteyda aan ka galay ma rabo gabdhaha Soomaaliyeed in ay galaan oo naftooda dulmigaas ay ku sameeyaan. Waxay dhahday: aniga gabar kale guri loo diyaariyey oo lagu soo aroosi rabay ayaa waxaa la geysanayay muddo isbuuc ah. Markii meeshaasna aan ku waayey, tiri, gabarnimadeydii, waxaa la idhahay saaxiibkay ayaan u aarayay ee macsalaamo. Marka gabadhaas qisadeeda maanta noo wadaa. Soo dhawaad walaalihii qaaliga ah. Fadlan hadda cusub tahay, subscribe isaar, video like qurux badan isaar, iina sii share garay haddii aad ii awoodid. Intaan qisadeen u godgalin, aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Gabadhan waxay dhahday: waxaan ahay gabar yar oo 19 jir ah. Waxaan isbaranay oo sheeko naga dhexaysay ama xiriir naga dhexeeyey wiil. Waxay dhahday wiilkaas wuxuu ahay wiil horta aada u degan, aada u akhlaaq fiican, aada ii ixtiraamo, itixgeliyo, waqtiga aan balano ii yimaado ama isoo waco, hadal xun weligiis aan i dhihin, su-aal khaldan weligiis aan i weydiinin, gacanka hadal aan ku arkin. Laakiin wiilkaas hal shay ayaan ku dhibsaday. Halka shay aan ku dhibsaday wuxuu ahay: goormaan aqalgalaynaa? Diyaar ayaan ahay. Wiilkaas wuxuu ahay hamigiisa oo dhan sidii ugu guursan lahay oo guri aan u tagi lahayn. Yacni wuxuu mar walba dadaal ugu jiray in aan gacantiisa ka fakanin. Maantana maruuxada horta ii shidan, awal maruuxada ii shidnaa jirtay, laakiin tan qayladeeda zaa'id ee maanta waxaan u malaynaa fiidooga inuu codkeeda ama soodkeeda soo dhexgeli doono. Marka haddii aad maqashiin, iska raali noqda. Marka waxay dhahday gabadhaas, wiilkaas wuxuu dadaal ugu jiray mar walba saan gacantiisa ku geli lahay oo reer aan u dhaqan lahayn ama reer aan u noqon lahayn. Mar walbana wuxuu dhihi jiray: diyaaraan ahay, waxaan rabaa inaan aqal galno, wax walba ii diyaarsan yihiin, goormaan ciddaada u tagaa? Wiil wuxuu ahaayay dhahday dariiq toosan ku socdo oo wax xalaal ah rabo, jaceylna aniga ii qabo. Jaceyl inuu ii qabana waxaan ku ogaaday ixtiraamkiisa iyo wanaagiisa iyo siduu ii sharfaayo, waxyaabo badan ayaan ku ogaaday. Marka waxay dhahday aniga waqtigaas wax guur la dhaho ma usoo jeedin. Bil markaan joognaba wuxuu leeyahay: goormaa diyaar noqonee? Goormaa cid u tagaa? Goormaa aqal galaynaa? Anigana waxaan leeyahay: isug, fursad isii, hadda ma ahan, bil kalaan qabsanaa. Waxay dhahday bil markay dhammaataba bisha kaleento ah haddana sii qabsanaa. Markii dambe wuxuu i dhahay: adiga ani ma igu ciyaare? Adiga guur ma iga rabtid miyaa? Mustaqbal ma iga rabtid miyaa? Sidaan kuu jeclahay ma ii jeclid miyaa? Maxaa iska kee daba wareejinay? Haddaadan i rabin idheh ma ku rabo, ani waa kaa haraa, qasab kuguma lihi. Anna waxaan dhahay kuma rabo hadeertaan, guurna diyaar uma ihi. Asagana wuxuu dhahay: haddaadan guurkayga rabin, macsalaamo. Macsalaamo markuu i dhahay, aniga waxay dhahday horta wiilka mana jeclayn mana necbayn. Waxay iga ahayd aniga waqti dhammays oo waqtigaas wax guur la dhaho diyaar ma u ahayn. Asaga xiriirkiisa waa rabay iyo la sheekeysigiisa, laakiin waqtigaas inaan reer dhaqdo oo guri aan sameeyo diyaar uma ahayn, maskaxdeedana kuma jirin. Gabdho badan oo saas ahna way jiraan. Maskaxdeeda waxay tiri kuma jirin. Laakiin habeenkii markuu dhahay macsalaamo, habeenkii labaad isoo wacay. Markuu isoo wacay uu isalaamay, waxaan dhahay: maxaa rabtaa? Maxaa iga soo doontay? Xale ma ii dhihino haddaadan guur diyaar u ahayn macsalaamo ma ii dhihino. Anigana guur diyaar uma rabo, xiriirkaagana ma rabo, laga bilaabo saacadan xiriirkaaga ma rabo. Asagana markaan wuxuu iga codsanayaa uu iga baryoyaa inaan xiriirkii dib u soo celino, guurna uusan mar dambeed igu soo qaadaynin ilaa aniga diyaar aan kasoo noqonayo, hadday rabto 10 sano ka bacdi, hadday rabto 5 sano ka bacdi. Asaga wuxuu ileeyahay hal mar le xiriirkeenii dib ha usoo laabto. Xalay haddaan ku dhahayna macsalaamo, xanaaqa iga keenay ee aniga muxuu ahaay kaama maarmo, raalli ihow. Habeenkaas waxay dhahday heer waxaan gaarsiisin ii raaligelinayay, anigana aan u diidayay, aan ka oysiiyey. Saasay tahana waxay dhahday waa ka diiday raaligelintii iyo inuu dib iigu soo laabto. Waxaan dhahay xiriirkaaga ma rabo. Waxay dhahday habeen walbo uu isoo wacayay iyo maalin walbo muddo bil ah uu ituugayay, uu igu oynayay sidii cunug yar oo kale si aan xiriirkeena usoo celino. Marka waxay dhahday wiilkaas aada iyo aada ii jeclaay.
Waana ka diiday xiriirkii inaan soo celiyo. Aniga awalba, waxay tiri, waxay ahayn falaad iyo shukaansi iyo sheeko, qof ma ahayn ee guur diyaar u ah. Waxay dhahday marka markuu aniga muddadaas bilka i baryaayay, muddadaas bisha ah i baryaayay, hadalkiisana aan diiday, inaan xiriirka dib usoo celin aan diiday. Waxay dhahday wuu xanuunsaday, sariiru fuulay, qolkiisu ku xiran yahay 24 saac. Heer waxaa la gaaray daawooyinka madaxa lagu dejiyo dhakhtar uu usoo qoray, quraan la saaro maalin kasto, subax kasto iyo galab kasto quraan la saaro, oo wiilkii hadalkiisii isku dhex yaacay. Waxay dhahday waxaa isoo wacday hooyadiis. Waxay dhahday, "Habaryarey, wiilkayga dartaa uu iskugu dhex yaacay, caadi ma ahan." Waxay dhahday, "Xiriirkii soo celi wiilkayga, hadduu caafimaadayo waxaan rabaa xiriirkii inaad soo celisid, adigana wax alle iyo wixii ku qancinayo asaga iska daayay, anigaa kuu sameynayo." Waxay dhahday hooyadiisna sidoo kale hadal waa ka diiday. Aniga, waxay dhahday, wax jixan jix ah maba laheynay dhahday, hooyadiisna waa ka diiday. Marka waxay dhahday 6 bilood wiilkii wuxuu ahay wiil qolka ku xiran oo aan kasoo bixin oo aan dad la hadlin, hadalkiisana isdhaafdhaafayo, uusan ahayn hadal caadi ah. 6daas biloodna daawo iyo quraan ay ku socday, yacni daawona u socotay, qur-aanna waa la saarayay. Waxay dhahday 6 bilood kabacdi xaaladiisii waxay kusoo noqotay caadi. Marka waxay dhahday markii ayaa iigu dambeysay aniga xiriirkin waa diiday inaan dib usoo celiyo, wiilkiina caafimaadkiisu helay. Markii ay kasoo wareegatay muddadii aan kala harnay sanad iyo bar, waxaan isbaranay wiil kale. Wiilkii markaan isbaranay, waxay dhahday wiilkan, waxay dhahday waqtigan yacni asaga aan isbaranayno, ma anigaa xiriir diyaar u ahaay ama guur diyaar u ahaay, mase jaceylka runtaa hadda i qabtay waa kala aqooni waayay dhahday. Waxay dhahday subaxi waa waca, duhurkii waa waca, galabtii waa waca, waqti kasta waa waca. Markii hore waxay tiri asagaa i jeclaay, laakiin markii dambe waxay dhahday anigaa ka dabageeyey, aad iyo aad iyo aad uga dabageeyey dhahday. Mar walba waxaan rabaa inaan hadalkiisa maqlo. Waxay dhahday jaceylkii runta ahay hadduu qalbigayga galay. Wiilkii hore markaan la socdo wax jaceyl ah oo noocan oo kalenta ama dhadhankan leh ma ahaynin. Marka waxay dhahday wiilkii markuu arkay sidaan ugu jajabanahay oo waqti kasta aan u wacaayo oo wax walba diyaar aan ula ahay, hadalkiisa aan diidi karin, muxuu ahay aragtidiisa aan rabo waqti kasto, waqti kasta aan rabo inaan hadalkiisa maqlo. Waxay dhahday maantaba wuxuu igeeyey guri. Muddo yacni gaaban markii aan isla soconay, waxay tiri wuxuu igeeyey guri. Guriga markuu igeeyey, guriga wuxuu ahay laba qol oo firaashan oo alaab cusub ay taalo. Marka wuxuu dhahay, "Gurigan adigan kuusoo firaashay, waxaan rabaa inaan ku guursado." Marka waxay dhahday markaan guur wax la dhaho inuu wiilkan i guursado aad iyo aad iyo aadaan diyaar ugu ahay. Waxay dhahday qalbigeyga Ilaahay wuxuu geliyey, dhahday, jaceylkiisa. Waxaan rabaa 24 saac inaan joogo meesha asaga uu joogo. Waxaan rabaa inuu i guursado waqtiga ugu fudud ama ugu dhow, inaan xaaskiisa noqdo diyaar ayaan ahay. Hadal kastuu i dhaho ama shuruud kastuu igu xiranay diyaar ayaan ahay. Marka waxay dhahday, wuxuu dhahay, "Gurigan alaabtan cusub mujeedaahaa, adigan kuu diyaariyey, adigan kuugu talagalay. Marka waxaan rabaa inaan muxuu ahay ku guursado, diyaar ma u tahay?" Waxaan dhahay diyaar waa u ahay. Marka wuxuu dhahay, "Hal shay ayaa iga maqan, waxaan rabaa inaad isugtid oo wax yar aad ii sabartid." Halkaas shay kaa maqan maxaa waaye? Waxaa iga maqan lacag ayaa iga maqan, lacagtii aan suuryada ka dhigi lahay cidaad u geyn lahay, iyo lacagtii arooskaaga, iyo lacagtii shoppingkaaga aan kugu sameyn lahay, intaas ayaa iga maqan. Marka waxaan rabaa inaad fursad isiisid, muddo 2 biloodna ay sugtid. Gurigiina waa kana, fadhiga iyo jiifkii iyo wax walba waa soo diyaariyey. Guriga, waxay dhahay, daahiyada xataa way ka xornaayeen, wax walbo diyaaray ku ahaayeen. Marka wuxuu iga dalbaday 2 bilood in aan sugo. Marka wuxuu dhahay, "Labadaas bilood waxaan rabaa xaaskayga inaa ahaatid, waxaan rabaa inaan ismehersano. Labadaas bilood markay ay dhamaatane reerka aan u tago, sharaf aan kaaga doonto, sharaf aan kuu guursado ayaan rabaa." Anigana waxay dhahday waaba rabaa wiilkan la joogitaankiisa iyo la dhaqankiisa waa rabaa. Waxay dhahday waa ka ogolaaday, waa ismeher xadnay. Marka waxay dhahday isbuuc waxaan ku kulmaynay gurigii uu ii firaashay. Maalin walba gurigaasaan tegi jiray, gurigaasaan ku kulmi jirnay, waqti aan ku qaada jirnay. Marka waxay dhahday isbuuc ka bacdi telefoonkiisii waa xiran yahay, waa ku daalay.
Gurigii mar walba waa tagaa, wuu xiran yahay. Muddo marka uu iga maqnaa isbuuc ah oo gurigiina maalin walba aan tagaayo, awalna waxay dhahday maalin walba gurigaas waa ku ballami jirnay, waa ku kulmi jirnay, waqti alle iyo waqtigu Ilaahay gurigaan joogaa waa gurigaas aan ugu tegi jiray. Anigaaba jeclaayay tiri inaan ka ag dhawaado meesha uu joogo in aan joogo. Laakiin waxay dhahday markaan gurigii muddo isbuuca ku kulanay kadib telefoonkiisana wuu xirmay, guriga haddaan tagan wuu xiran yahay. Marka waxay tiri gurigii maalin walba waa tagaa. Muddo isbuuc ah gurigii markaan tagayay, maalintii dambe waxaa iga furtay gabar qurux badan oo cilaan u marsan yahay oo dhar qurux badan gashan oo inay arooso tahay aad dareemaysid. Albaabkii markay iga furtay waxaan dhahay intaana salaamin, maxaa ku keenay gurigan, gurigayga maxaa ku keenay? Markaas waxay dhahday gurigee leedahay adiga inta igu qosashay? Markaas waxaan dhahay gurigan anigaa iskale, anigaan ii diyaariyay, yaa ku keenay adiga? Maseerna way igu jiraayay tiri. Waxaan isleeyahay tiri ninkiyaa soo guursaday oo naagtan guriga keensaday oo adiga dhama birta kuugu dhuftay bas. Marka waxay dhahday guriga anigaa degan, anigaan la igu qabaa, anigaana xalay la iisoo galbiyo gurigan, subaxnimadan waxaa iigu soo dheelmatay maba aqaan. Dabcan waxay tiri isbuucaas aan ka maqnay gurigan wixii ka dhibnaa lagu soo dhamaystirayay, waa la hagaajinayay, waa la xaaqayay, waa la tirtirayay, waa la firaashayay. Isbuucaas uu xirnaay dadkii lahay ayaa ku wareegeen guriga. Marka waxay dhahday gabadhii iyo anigii oo murmayno gurigii waxaa kasoo baxay wiil. Markuu guriga kasoo baxay wuxuu dhahay heblaaye miya adiga? Haahaan dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay xaaskaan anigaa qabo, waa wiil kale dabcan. Wuxuu dhahay xaaskaan anigaa qabo, gurigaan anigaa degan, gurigaan anigaa firaashtay, ee kaalay akhbaar ku anfacaysan kuu haaya, inta soo istaag. Waxay dhahday agtiisaan tagay. Marka wuxuu dhahay gurigan saaxiibkay hebel mataqaan? Haa. Hebelna waxay tiri waa wiilkii aniga aan ismeher xadnay. Wuxuu dhahay, uu dhahay saaxiibkay wuxuu dhahay waxaan rabaa xaaskayga muddo isbuuc ah inta aana safrin in aan gurigaada ku kulanno aan rabaa, ee furaha gurigaada isii. Marka wiilkaas aan inta wada imaa jirteen saaxiibkayuu ahay, haddana wuu safray, asagaana wuxuu dhahay isbuuc gurigaaga furihiisa isii, waxaan rabaa inaan xaaskayga kula kulmo inta aanan bixin. Haddana wuu baxay, laakiin fariin ayuu igu kaa reebay, fariintaasaan waxaan rabaa inaan ku tusiyo. Waxay tiri moobilkiisu soo qabtay. Markuu soo qabtay wuxuu ii shiiday video. Videogii markuu ii shiiday waxaaba hadlayaba wiilkii markaas aan aniga ismeher xadnay. Wuxuuna dhahay meeshan waxaa fadhiyay tiri videoga kula jiro laba wiil oo kale. Wuxuu dhahay heblaayo hebel hebel miya ahaa? Wuxuu dhahay horta marka hore fideogan waqtiga uu kusoo gaarayo aniga wadanka kulama joogi, wadanka waa ka baxay. Teeda kale aniga waa ku furay, laba dalaaqaa kugu furay, labadan wiil aad u jeedidne markhaatiyaal ayay ii yihiin ama kuu yihiin adiga, waad iga furan tahay laga yaabo laga bilaabo saacadan. Haddii aniga aad iweysidne ha isugin oo wadanka kulama joogo, wadanka waa ka baxay. Ha isdhehin madaxaaga intuu qaatay ula dhuuntay, aniga madaxaaga kaalama dhuumanin, hadda ayaan kuu sheegayaa, waa imaqlaysaa. Marka aniga waa ku furay, waa iga furan tahay, wiilashaana markhaati ayay yihiin. Fideogan waqtiga aad dhageysanaysidna aniga wadanka kulama joogo. Teeda kalenta waxaan kaa iloobay in aan kuu sheego inaan aniga ahay wiilkii ku jeclaay oo xaqa aad ka gashay oo dartaa u waashay, inaan ahay saaxiibkiis. Anigane waxaan xiriirka kuula sameynayay ma ahayn jecel aan kuu qabo, ee wuxuu ahaay aaritaan aan u aarayay saaxiibkay, waanu u aaray. Haddana adigay kuu taalaa, familkaaga agtoodana gabar ayaad ka tahay, adigana waad is ogtahay hadirtaan garoob ayaa tahay lasoo furay, qof kuu ogna ma lahan. Intaasna wuxuu yiri way kugu yar tahay aan kugu sameeyey haddii loo fiiriyo saaxiibkay xaqa aad ka gashay. Marka waxaan la yaaban wuxuu dhahay wiilkii ku jeclaay oo dartaa u dhimanayay waa diiday, aniga oon hal maalin ku jeclaanin sidaan arkay ayaad ii jeclaatay. Marka wuxuu dhahay waa la yaabay, talow xaq maa ku waday sida uu kuu jeclaay saaxiibkay uu dartaa u dhimanayay oo aad diidaysay iyo sida ani aad ii jeclaatay. Waxaan u malaynayaa xaq inuu kaa soo baxay oo xaqa laftarkiisa isaacidayay si aad aniga ii jeclaato si dhab ah, kadibna aan kaaga aaro xaqii saaxiibkay.
Marka kolley ani waa kaa aaray, jaceylka adii qabtana waa ogahay inta uu la egyahay. Marka saaxiibkay, adiga jaceylkina waad ku diiday, waa ka oysiisay, qalbigana waa ka jibisay, maskaxdana waad ka dhaawacday, oo wuxuu noqday nin isla hadlay. Adigane jaceylka waa kaaga tegay. Siduu saaxiibkay kuu jeclaay hadda adigaa ii jecel. Asaga haddaa maskaxda aa ka dhaawacdayna, adigana gabarnimadaada ayaa weysay. Hadda waxaan u malaynaya inaad ku kala qabtiin, macsalaam way dhahay. Marka waxay dhahday, aniga hadda maxaan sameeyaa? Familkaygana ima oga, ninkaasna kama fileynin wuxuu igu sameeyey. Waxaan islahay kuma khiyaanayo, been kuuma sheegayo. Waxaan ogaay wiilkii horenta siduu ii jeclaay. Waxaan islahay yani nin kastaba markuu adiga xiriir kula sameeyo wuu ku jeclaan doonaa ama wuxuu dadaal fara badan u geli doonaa siduu mustaqbal kaaga dhigan lahay. Marka laakiin aniga ma ogeyn bili-aadanka inaysan isku mid ahayn, qofna inuu ku jeclaa karo, qofna asagoo karaahiye iyo naceeb kuu qabo noloshaad uu soo geli karo. Marka wiilkaas isagoo karaahiye iyo naceeb ii qabo uu nolosheeda soo galay, wuuna iga aaray. Haddana meel aan wax ka bilaabo ma aqaano, familkaygana ima oga, gabarnimo iga ogyihiin, garoobna waa ahay, qalbigana waa ka dhaawacanahay, waxaan sameeyana ma aqaan. Marka waxay leedahay gabdhaha Soomaaliyeed, xaqdarada ha iska jiraan, xaqdarada ha iska jiraan. Qofku jecelna ma lagu jeesjeeso, qalbigana lagama dhaawaco. Haddii aadan rabinna qofka bili-aadanka eh lama gaarsiiyo heer uusan kaa maarmin, dartaan uu oynayo, dartaan uu waalanayo. Haddii aadan rabin, jaranjarta inta ay dhowdahay xiriirkiisa kasoo har. Marka walaalahayga sharafta leh, qisadii maanta aan noo waday oo gabadha walaasheen ah ee ila soo wadaagtay, qisadaas koley waa idinkula dardaarmaysaa gabdhaha haddaad tihiin ama wiilasha naftirkooda dadka qalbiga ka dhaawacayo in ay dardaaran u noqoto. Iyadana maxaa kula talin laheedeen? Way wareersan tahay, waxay samaysana ma taqaano. Marka waxay dhahday, maxaa igula talin laheedeen ayay idin leedahay. Qisadeeni maanta taas ay ku eg tahay. Intaan fiidooga mid lamid ku kulmayno, fadlan marka hore subscribe isaar, fiidooga like qurux badan isaar, iyona sii share garay. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaab sharafta leh.